Hibo, bal ka waran jawiga ciidan iyo sidaad u ciidaysaan?
Wallaahi jawiga ciidan aad buu u kala degan yahay, si fiican baa loo ciidayaa. Bulshada gobolka Gabileyna si fiican bay u ciidaysaa, si fiican bay u adeeganaysaa.
In suuqa la ilaaliyo, dadka dhallinyarta maxay toolay dhex qaadaysa ee boobka ku samaynaysa in laga qabto.
Waxaa jira la yidhi dhalinyaro had iyo jeer sooqa baadhad ama socoto amni darro wadda, waxba ma la kulantay?
May, amnigu waa sugan yihi.
May, wax amni daraa lamaanaa kulmin, sababtoo ah waxa mar walba na garab taagan oona waardiyeynaya ciidankaygii booliska oo mar walba amnigayaga sugaya gobolka Gabiley.
Bishii barakeysanada Ramadaan baan ku jirnaa, 10kii dambe. Waxaan ku shaqaynaa dadka ayaan u adeeganaa, insha Allah, dharka ciidda ka iibinaynaa.
May, anuma naftayda u shaqeeyey.
Adumaa naftaada u shaqeeyay?
Haa.
Waanad ku filan tahay naftaada?
Haa.
Marka magaalada Gabiley waad degan tahay?
Haa, magaaladan dhex joogaa, ma degani, waan iskala joogaa.
Timiday?
Inaan ciido.
Yaa?
Inaan ciido.
Marka yaa ku wadaa?
Hooyadii.
Alxamdulilah, meel ciidankii booliska gobolkaa shaqaynaya, baclayaasha afarta koonaba ciidan baa fadhiya, nabadgelyo, ciyaalka reer, waalidiinta oo gacanta wada imanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, nabad meel kastood naga daawanaysaan. Halkani waa caasimadda gobolka cagaaran ee Gabiley. Habeenku waa habeen Jimcaha, islamarkaasina waa 21kii bishii Rabadaan. Hadda roobku waa da'ay, xalay ayuuna curtay. Haddaba magaalada Gabiley waxaa ku kulmay caawa roobkii oo da'ay iyo 21kii Rabadaan oo habeen Jimco ah, islamarkaasina loo kacayo salaatuleelka. Dadku waxay u diyaargaroobayaan Ciidul Fidr. Haddaba bal sida ciidda loogu diyaargaroobayo iyo suuqu sida uu yahay ayaynu nala soo eegi doonaa. Hadda waxa weeyaan caawa waa 21kii Rabadaan, waa habeen salaatuleelka loo baxayo, isla markaasna dhanka kale loo diyaargaroobayo ciiddii, dhulkuna rooba yahay. Maxaad ummadda islaamka iyo reer Gabiley u sheegaysaa?
Maxay tolay, roobka weyn noo da'ay, nabad iyo caanii noogu da'ay, alxamdulilaah. Dadka waxaa ugu liitay dadka baadiyaha jooga, iyaguna xareeddii bay cabbayaan. Marka beeri baynu hadda qodananaa. Ilaahay waxaan ka baryanaa 10ka cisho ciidda ka hadhay inuu Ilaahay nabad iyo caana inagu gaarsiiyo, innagoo bashaf iyo barwaaqo ku jirna aynu ciidno. Ummadda islaamkana waxaan ku leeyahay meel kasta ay joogaan u soo baxa salaatuleylka, Ilaahay istakfiro, makfiro weydiista. Maxaa yahay tolay, ha la iswada cafiyo. Dhammaanna waxaad inoo baridaan inuu Ilaahay nabadgeliyo iyo caafimaad qab iyo cimri dhar inoogu rido. Ilaahay waxaan u baryanaa inta bugta inuu Ilaahay caafiyo, intii dhimatana Ilaahay u naxariisto, inta dhibaatada haysatana Ilaahay dhibaatada ka saaro. Meel kastoo ay muslimiintu ay joogaanna Ilaahay uu dhibaatada ka saaro, cadowgana Ilaahay uu ka qabto. Dhallinyarta magaaladana waxaan leeyahay wakhtiga xaadirka ee dadku uu shaqaysanayo inqilaabka ha laga daayo. Dowladdana waxaan u sheegayaa in suuqa la ilaaliyo, dadka dhallinyarta maxay yahay toolay dhex qaadaysa ee boobka ku samaynaysa in laga qabto. Hooyo kastana waxaan leeyahay ilmaheeda ha ogaato meeshuu ku sugan yahay iyo halkuu joogo iyo wuxuu samaynayo inay ogaato ayaanu jecelahay, waayo raggii waxba warmaayo. Anigu waxaan jooga, waxaan ka mid ahay dadka suuqa jooga. Aad iyo aad bay dhallinyartu dhibaato suuqa ugu haysaa. Marka waxaan leeyahay dhallinyarta ha la ogaado.
Sida hooye marka ay noo sheegtay, suuqa dhallinyar ayaa dhibaato weyn ku haysa, islamarkaasina waxay ka dalbanaysaa maamulka gobolka iyo ciidamada nabadgelyadu inay sugaan ammaanka bacadlaha magaalada Gabiley. Haddana waa soo eegaynaa ina Mariya. Waxaynu soo gaadhnay suuqa bacadlaha albaabkiisa koonfureed. Halkan waxaa ku sugan askari ka mid ah ciidamada amniga gobolka Gabiley oo xidhay waddadii, islamarkaasina bajaajyadii iyo waxaasi oo dhan joojiyey. Haya, hawsha goormaad qabteen?
Hawshan annagu horta waxaan ku shaqaynaa amaamiirta madaxda iyada naga sarreysa. Bajaajyadii dumarkii kama adeegan karayaan, sidaas ayaanu markaa xadhigga ugu xidhnay si aan bajaajyadu meesha u dhex gelin bacadlaha, oo ma qaadayso dadkii iyo bajaajyadii. Saas ayaanu ku
Marka waxaa jira la yidhi dhalinyaro had iyo jeer sooqa baadhad ama socoto amni darro wadda, waxba ma la kulantay?
May, amnigu waa sugan yihi.
Hibo, bal ka waran jawiga ciidan iyo sidaad u ciidaysaan?
Wallaahi jawiga ciidan aad buu u kala degan yahay, si fiican baa loo ciidayaa. Bulshada gobolka Gabileyna si fiican bay u ciidaysaa, si fiican bay u adeeganaysaa. Walow ay dadka badankoogii wada adeegseen, haddana waxaa hadhay in badan oo adeeganaysa. Suuqa buuqa iyo xamaasadiisa waad ka dareemaysaa markaad soo gasho.
Waayahay, waxaad iiga warantaa bal amniga suuqa imika. Waxa suuqaad ka soo adeegataan, amni darro dhalinyar iyo wax dhibaateynay weli ma la kulanteen?
May, wax amni daraa lamaanaa kulmin, sababtoo ah waxa mar walba na garab taagan oona waardiyeynaya ciidankaygii booliska oo mar walba amnigeega sugaya gobolka Gabiley. Amnigeeguna aad buu kala degan yahay, cid isqabsanaysa, cid ilmo wax ku yeelaya ma jiraan. Amnigeegu sax weeyaan.
Waay, salaadjaajkii baa caawa loo kacayaa. Maxaad fariin fari lahayd ummadda reer Gabiley?
Waxaan fariin farayaa ummadda reer Gabiley iyo ummadda muslimiinta oo dhanba, caalamhaan meel walba ay joogaan, inay ka faa'iidaystaan 10-ka dambe bisha Ramadaan, waayo 10-ka dambe bisha Ramadaan waa fadligii aanu usoo soomanay intaas oo dhan. Ka faa'iidaysta markaa la 10-ka dambe bisha Ramadaan, ducada badiya, Ilaahayna weydiista dembi dhaaf fara badan, ducadana badiya insha Allah, iyuuna idin dhaafin habeenka Laylatulqadriga.
Taleebaan, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Weliya Cabdisalaam Milbey ku soo dhaweynaya gacmo furan. Ciid mubaarak baan kulay kulli caam insha Allah. Waxaan rajeynaa bishii barakeysanada Ramadaan baan ku jirnaa, 10-kii dambe. Waxaan ku shaqeynaa dadka ayaan u adeeganaa insha Allah, dharka ciidda ka iibinaynaa. Waan ku soo dhaweynaya.
Marka ciyaaryahan, adigu kol waqtiyadana haddana ganacsadaa tahay imika?
Marna ciyaartooy, marna ganacsiga, labadaba waa loo ridaya Cabdisalaanow.
Maxaad fariin ummadda islaamka ama reer Gabiley aad halkan u marinaysaa?
Waxaan leeyahay insha Allah bishii barakeysanada Ramadaan baan ku jirnaa, 10-kii dambe ku jirnaa, weliba ka faa'iidaystaan leeyahay bishaa barakeysan. Caawa jimca tahay weliba oo taajidkii tukan doona insha Allah. Waxaan leeyahay walaal, Ilaahay khayr bisha sanadkeega ayna gaarsiiyo, inaga bashiyo barwaaqo ayna gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay suuqa magaalada Gabiley. Halkan aan ku sugannahay waxaa fadhida hooyo iibinaysa alaabtaasi oo ah calankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo welibana calamaantii xisbiyada. Hooyadan magacaa hooyo?
Khadraa la yidhaah.
Khadra, waxaad iibinaysaa alaabooyinkan aad iibinaysaa, ma kolka hore maad iibin jirtay?
Haa, waan iibsaya beri walba.
Halkeed ku iibisaa?
Dhulkan uma ku iibiya.
Ma Rabadaan iyo Rabadaan la'aanteedba?
Haa, iyadaaban camal ka dhigtaa.
Intaad camal ka dhigataa?
Haa.
Waan gartay. Ma waxa maxay waxaad u shaqaysaa xaas, carruur?
May, anuma naftayda u shaqeeyey.
Adumaa naftaada u shaqeeya?
Haa.
Waanad ku filan tahay naftaada?
Haa.
Marka magaalada Gabiley baad degan tahay?
Haa, magaaladan dhex joogaa, ma degani, waan iskala joogaa.
Xaggeed markaa degan tahay?
Magaalada ma ku dhex noola.
Xaafadda qoyska waxaa ku nool qoyskaaga?
May dee, anu reer mariya, magaalada ma iskaga dhex noolaan ku yidhi.
Aabbiyo hooyo iyo xaafadooyin?
Way iska tegeen kuwaasi.
Allah waa dhinteen?
Haa, way dhinteen, haa.
Yaha.
Haa, la wada naxariista, way dhinteen.
Marka adiguna intanaad ku shaqaysaa?
Haa.
Waayo, ummadda islaamka maxaad u sheegi lahayd halkan aad fariin u barin lahayd?
Dee ummadda maxaa odhan lahaa? Soo kuway arkayaba dee.
Maxaad ahay fariin u bari lahayd halkan?
May dee, anu waxba fariin fari maaye, waa lay arkaya, waa dee sadar muuqda su'aal ma doono.
Waa sax weeyaan. Intan calanka calan xabadigay bal hadigeebi kan ii fur. Aad u timiday?
Inaan ciido.
Yaa?
Inaan ciido.
Marka yaa ku wadaa?
Hooyadii.
Marka maxaad u baahan tahay inaad iibsato?
Dhar.
Dhar noocee?
Toob.
Haye, marka caruurta kale iyo ummadda maxaad fariin faraysaa, maxaad u sheegi lahayd? Ciida, ciida.
Haa.
Yaa?
Haa.
Halkan aan ku sugannahay waa suuqa gobolka cagaaran ee Gabiley, dukaanada mid ka mida dukaanada ugu waaweyn ee laga adeegto. Waxaan baynu weydiinaynaa habka iyo ay u socoto iyo nabadgelyada iyo qaabka nabadgelyada ee u socoto shaqada adeegitaanka dharka ciidda oo ah dukaanada ugu waaweyn islamarkaasina ah Dooq.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed, ka mid ah shaqaalaha Dooq Supermarket. Alxamdulillah, wallahi si nabada lagu ciidayaa. Dee Ilaahay baa mahaddaasoo dhan u sugnaatay. Kasako dee xasiloonida dalkeena inaga gacanteena ku jirta iyo Ilaahay ugu mahad celinaa.
Bal waxaad iga sheekaysaa in sida amniga ee yacni wax khaakhul oo dhallinyarta oo ciidaha rabshiya dadka wax iibsanaya miyay jiraan?
Wallaahi alxamdulillah, meel ciidankii booliska gobolkaa shaqaynaya, baclayaasha afarta koonaba ciidan baa fadhiya, nabadgelyo, ciyaalka reer waalidiinta oo gacanta wadaa imanaya. Wixii rabish wadiyo waxa kaloon aragnay intaa lagu jiray ciidaha bishaa dhexdeedaba ma jiraan waxba.
Daawadayaal, barnaamijkii aan idinla socodsiinanay ee u diyaargarowga ciidda ee aan idinku soo bandhiganay u diyaargarowga ciidda halkaas ayuu noogu eegyahay, iyadoo ay taagan tahay caawa 21-kii Rabadaan, islamarkaasina dadweynaha reer Gabiley ay si weyn ugu diyaargaroobayaan. Barnaamijkaasi halkaas ayuu noogu egyahay. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa anigoo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo.
Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.